Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aanan kugu haynana waxa ugu waaweyn ciidamo cusub oo macawisley ah oo loo diyaarinaya abaabulka dagaalka ka dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo lasoo bandhigay, iyo ciidamadan beelaha ay kasoo jeedaan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aanan kugu haynana waxaa ka mid ah dad isku qoys ah oo aanooyin qabiil lagu dilay degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabelle oo dhacdadani si la yaab leh kaga hadlay, iyo dagaal beeleedyada kusoo noqnoqonaya deegaanada maamulka Hirshabelle oo soo badanaya, khataraha amni ee magaalada Muqdisho iyo dayaca ugu weyn ee xilligaani ka taagan magaalada. Waxyaabaha ugu waaweyn ee sababay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka oo digniin adag xilligaani loo dirayo iyo howlgallo adag oo ka bilowday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiyana waxa uu war cusub ka soo saaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Villa Rose oo xarun aad loo ilaaliya oo ku taala magaalada Muqdisho. Qodobadan iyo warar kale ayaan kugu soo gudbin doonaa wararka Somali Life Media. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare si aan u helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena. Muuqaalkana sii sheer gare oo like saar si meel fog uu u gaaro. Wixii aragtidana commentiga noogu reeba. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo aada u hubeysan oo macawisley ah islamarkaana loo abaabulay la dagaalanka Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo qaar ka mid a beelaha gobolkaasi dega xilligaani ay sheegeen inay kusoo biireen la dagaalanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ah deegaanada dhowaan laga saaray Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee la magacbaxay macawisleyda. Mas-uuliyiintan uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolkaasi iyo xildhibaanada ayaa socdaalkooda waxa ay ku mareen wadooyinka soo gala deegaanka iyo kuwa ka baxa, waxaana shacabka deegaanka ay u muujiyeen soo dhoweyn iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in mas-uuliyiinta ay soo gaaraan deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiintan ayaana kulan dhiirigelin ah la qaatay ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee macawisley oo u diyaarsan inay iska difaacaan weerarada kaga imaanaya dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay sheegeen in deegaano badan ay ka xoreeyeen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in deegaanada Al-Shabaab ay ka xoreeyeen xilligaani, balse hadda ay sheegeen in loo baahan yahay in la gaarsiiyo adeegyada dowladnimada, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegto gacan ku haynta deegaanadani si looga ilaaliyo in mar kale Al-Shabaab ay weeraro kusoo qaadaan islamarkaana ay la wareegaan. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sidoo kale waxa ay la kulmeen ciidamo fara badan oo dadka deegaanka islamarkaana beeraha halkaasi dega xilligan ay sheegeen inay u diyaariyeen la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana hub aada u fara badan haysta. Ciidamadan ayaana la sheegay in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay lagu diyaarinayo gudaha deegaanka Biyo Cadde ee gobolkaasi, islamarkaana loo baahan yahay xilligaani dowladda federaalk Soomaaliya sida ay sheegeen in ay la wareegto si ay qeyb kaga noqdaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaanadaasi ku sugan, islamarkaana Al-Shabaab dagaalka kula jira. Mas-uuliyiintan ayaana sheegay xilligaani inay soo dhaweynayaan ciidamadani, islamarkaana qaar ka mida beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Biyo Cadde, ayaa markaana waxa ay sheegeen inay ku biirayaan la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana ay garab ku siinayaan xilligan sidii looga faa'iideysan lahaa qorshahan. Ciidamadan oo gaaraya ku dhowaad 200 oo askari, islamarkaana dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay deegaankani lagu diyaarinayay, ayaa mas-uuliyiinta dadka deegaanka waxa ay u sheegeen xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya in xilligaani ay u baahan yihiin ciidamadan in la garab siiyo, islamarkaana laga qayb qaato qorshaha ku aadan dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanadani. Sidoo kale waxa ay sheegeen deegaanka Biyo Cadde oo dhowr bilood ka hor lagala wareegay Al-Shabaab xilligaani inay amnigiisa sugayaan, dowladda Soomaaliyana looga baahan yahay xilligan in ay gacanta ku qabato amniga deegaankan, adeegyada asaasiga ee dowladnimadana la gaarsiiyo. Mas-uuliyiintan ayaana sheegay xilligaani inay u ballanqaadayaan ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaanadaasi ku sugan inay si weyn kaga qayb qaadan doonaan arrintan, islamarkaana mar walba ay garab siin doonaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo badanaya abaabulka beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo ciidamo aada u fara badan soo bandhigaya maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana ku sheegaya inay kaga qayb qaadanayaan dagaalada culus ee dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirta Al-Shabaab. Sidoo kale hadalkan ayaa ka dambeeyay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tagay gobolkaasi uu baaqyo kala duwan u diray beelaha halkaasi dega, isagoo ka dalbaday xilligan in dowladiisa lagu garabsiiyo la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana beelaha halkaani degan.
ay hubka qaataan, loona baahan yahay mar walba deegaanadani in laga difaaco Al-Shabaab. Waxa ay sidoo kale u muuqataa arrintan in lagaga jawaabaya baaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tillaabadaasina ay qaadeen beelaha dega gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, maadaama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay socdeen dagaalada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Wagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana dhacda naxdin leh ayaa ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan duleedka degmada Warshiiq, kadib markii dad isku qoys ah aanooyin qabiil la sheegay in lagu dilay saacadihii lasoo dhaafay deegaankaasi. Arrintan ayaana siyaabo kala duwan waxaa kaga hadlay dadka deegaanka iyo sidoo kale madaxda maamulka Hirshabelle. Wararka Somali Life Media ee ka heshay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana sheegaya in dabley hubeysan ay aana qabiil ay ugu dileen ku dhowaad shan qof oo isku qoys ah, kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ay kusoo laalaabanayeen dagaalada aanooyinka qabiilah ee u dhexeeya beelaha halkaasi wadadega. Sida wararka aanu ku helnay ay tilmaamayaan, deegaanka Naxaluule oo ah halka dilku uu ka dhacay ayaa lagu toogtay shan qof oo isku qoys ahaa, waxaana weerarkani lala xiriirinayaa inay tahay aana qabiil oo horay gobolkaasi kaga dhacday, islamarkaana kooxihii dilka geystay ayaa isaga baxsaday goobta. Shanta ruux ee la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Safiye Sheekh Abuukar, Abuukar Iidow, Sheekh Maxamuud Yuusuf Cabdulle iyo sidoo kale Sinagaab Maxamuud Xuseen, iyadoo oo dilka kadib la sheegay in ay goobta isaga carareen shakhsiyaadka hubaysnaa ee dilka geysta, islamarkaana maamulka Hirshabelle ilaa iyo hadda uusan qaadin wax tillaabo ah oo arrintani wax looga qabanayo. Xiisada salka ku haysa dilka weerarka dadkan ay geysteen ayaa waxaa la sheegay xilligan inay ka taagan tahay deegaankaasi, islamarkaana ay isku horfadhiyaan maleeshiyaad kasoo kala jeeda labada dhinac, iyadoo arrintani ay barbar socoto dadaalo ay hormuud u yihiin odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya ku matala dhinacyadan oo doonaya xilligan in xal laga gaaro dhibaatada kusoo noqotay deegaankan. Si kastaba hatee, arrintan ayaa ka dambeysay xilli dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday gobolka Shabeellaha Dhexe, uu sheegay in tillaabo cad laga qaadi doono ciddii abaabusha weerar beeleedyada ama dil geysata, iyadoo xilligaasi ay dhinac taagnaayeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in la qaadi doono tillaabooyin adag iyo go-aano wax looga qabanayo arrintan, balse ilaa iyo hadda ma jirto wax tillaabo ah oo dowladda Soomaaliya ay qaaday, maadaama dhacdooyinka naxdinta leh ee dadka shacabka loo geysanaya ay deegaanadani kusoo badanayaan, kuwaasi oo ay geysanayaan kooxaha hubeysan ee xilligan u abaabulana habka qabiil beeleedyada. Waxaana sidoo kale jira tillaabo ay sheegeen maamulka Hirshabelle inay qaadayaan, iyadoo xilligan laamaha ammaanka la sheegayo inay ku daba jiraan islamarkaana ay baadigoobayaan shakhsiyaadkii weerarkani ka dambeeyey ee dadka shacabka ah ku xasuuqay. Markaana dowladda Itoobiya ayaa waxa ay si layaab leh kaga hadashay weerarka Al-Shabaab ay maalin ka hor ku qaadeen hoteelka Villa Rose ee aadka loo ilaaliyo ee ku yaala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay cambaareynayso weerarkii maalinimadii shalay ahayd ee ka dhacaya hoteelka Villa Rose ee ku yaala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo ay galeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararkan ayaa waxa ay sheegayaan xilligan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo wacay khadka teleefoonka, islamarkaana uu kaga tacsiyey dhibaatooyinkii gaaray dadka mas-uuliyiinta iyo shacabkii halkaasi ku sugnaa. Itoobiya ayaa horey waxa uu sheegtay in Soomaaliya ay ka caawin doonto arrimaha nabadgelyada sida la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo ay xusid mudan tahay in waqti xaadirkan ay ciidamada Itoobiya ku sugan yihiin meelo ka mid ah Soomaaliya sida ay u sugaan amniga Soomaaliya. Itoobiya iyo Soomaaliya oo ah laba dal oo deris ah islamarkaana wadaaga xuduuda aada u dheer ayaa waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn dhinacyo kala duwan leh oo ay ugu horeyso arrimaha dhinaca ammaanka ee labada dhinac, iyadoo arrinta Al-Shabaab ay tahay mid labada dowladood ay xoogga saareen sidii ay isaga kor qaadi lahaayeen dhibaatooyinka ay sheegeen inay haystaan xilligani. Dowladda Itoobiya ayaana xiliyo kala duwan waxaa isku dayday inay soo galaan dagaalka Al-Shabaab lagula jira, walow markii dambe kooxa hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen qeybo badan oo ka mid a dalka Itoobiya, islamarkaana taasi ay walaac weyn ku abuurtay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana sidoo kale ay sheegtay dowladda Itoobiya inay ka hortegi doonto xilligan qorashayaasha socda iyo la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana si weyn ay kaga qayb qaadan doonto, iyadoo ku garabsiinaysa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyinka lagu sugayo ammaanka Soomaaliya ee xilligani la qaadayo. Guud ahaan daawadeel, wararkaad kala socoteen Somali Life Media waa Intaas fadlan daawada muuqaalkana dug soo gaarsii, sheer gare si aan u helna saaxiiba idinkoo kale oo ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana. Mahadsanidin.